Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha Maajo 2025-ka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ee dabcan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, mas'uuliyiin ka socotay hay-adda shaqaalaha adduunka ILO iyo sidoo kale ee ururada xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FISTO. Munaasabadan waxaa maanta sidoo kale qayb ka ahaa shirweynaha ee dabcan ku aadan shaqo hufan, kaasi oo dabcan wasaaraddu ay ku soo bandhigaysay doorka ku aadan ee shaqaalaha Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo qayb ka ah shirweynahan qaran ee shaqo hufan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq.
Munaasabadda muhiimadda ay leedahay waan ka wada dherigsannahay. Ummad walbo iyo koox walbo waxay leedahay maalin u gaara. Maanta waa maalinteena, waa maalinta shaqaalaha Soomaaliyeed, waa maalin ka duwan maalmaha kale, waa maalin laga xuso adduunka oo dhan. Ma ahan maalin yani laga xuso waddankeena Soomaaliya keliya, waa maalin international day ah. Maanta waxay uga duwan tahay xususkii hore ee maanta camal la xusi jiray. Ee maalintan waxay ku soo aadiyey iyadoo la ansixiyay xeerkii shaqada Soomaaliyeed.
Xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FISTO, Cumar Faaruq Cusmaan, iyo Sharmaarka Faarax Yuusuf oo ah xubin ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka ILO, iyo sidoo kale Yuusuf Cabdalle Calisow oo ah agaasimaha xiriirka dadweynaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, ayaa si wadajir ah waxaa hambalyo u direen dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo sidoo kale madaxda wasaaradda shaqada dadaalka ay ku bixiyaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Inaan u dirno hambalyo shaqaalaweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan aada ugu hambalyeeyo xubnaha 12-ka urur ee xubinta ka ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee sida weyn ee mugga leh ee ugu soo qayb galay shirweynahan. Waxaan rabaa sidoo kaleeta inaan xuso dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, waxay yihiin lafdhabarka bulshada.
Shaqaalaweynaha adduunka ee maanta qaybteenna annagu aan u dabaaldegayno Celebration International Labor Day-ga, waxaan leenahay waa maalinteennii inaan u xafladayno, inaan u sacabatunno. Sharaf bay noo tahay, sababtay tahay waxaan u baahannahay hufnaan, shaqaale hufan, hagaagsan, tayaysan, tacliis, tababaran.
Hooyo iyo aabbe iyo qof kastoo shaqeeyay xaalad kasta oo adag ayaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo hadduusan helin sharciyo ilaaliya isaga iyo loo shaqeeyaha oo kala ilaaliya.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa hambalyo u diray shaqaalaweynaha Soomaaliyeed munaasabadda maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka.
Sharaf weyn bay dhammaanteed waxa weeye u tahay inaan u hambaliyeyno una dabaaldegno maalinta waxa waaye shaqaalaha adduunka iyo shaqaalaheena sharafta leh ee ka shaqeeya public-ga iyo private-kaba. Run ahaantii waa maalin macno leh oo iyo shirweynahan waxa waaye shirka shaqo hufan oo ka tarjumaya waxa laga rabo shaqaale waxa waaye bulshadiisa waxa u shaqeynaya, ama private ha ka shaqeeya ama ha ka shaqeeyo dowladda ha u shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Xildhibaan Aadan Maxamed Cali, iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, oo goobta ka hadlay ayaa si wadajir waxay u sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka dalka ay garab taagan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyaan shaqooyinka qaranka.
Markii la yidhaahdo shaqaalo, ma aha kuwa keliya dowladda u shaqeeyo, hadday private yihiin, haddii ay ganacsatada iyo maxay ahaato isbitaallada, dhammaantooda waa in ay dareemaan xuquuqda ay leeyihiin oo sharciga uu u adeego oo maxay ahaato lagu abaalmariyo qof walba wuxuu samaystay.
Ganacsatada waxaa la rabaa in maalgelino badan iyo dhaqaalo badan iyo horumar iyo warshado badan iyo shaqooyin badan waddanka la geliyo si fursado badan oo shaqo loo helo.
Intay socotay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay Dood cilmiyeed ku saabsan shaqo hufan, kaasi oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, waxaana ugu horeyn hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu goobtu ku soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale qorshayaashooda sanadaha soo aadan, waxaana uu tilmaamay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ahmiyad gaar siin doonto shaqaalaha Soomaaliyeed.
Runtii waxaan sameeynay maala tababarka shaqaalaha dowladda. Almost waxaan soo tababarnay, maala aan soo daahfurnay isbuucii u dambeeyey, maala 151 qof oo shaqaalaha dowladda. Waxaan si guulan maala hawshaas aan usoo dhammeynay. Macnaha ugu weyn ay tahay maala in la xoojiyo adeeg bixinta, la socodka sharciga shaqada iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha. Waxaan kaloon ka shaqaynay, wasaaradda shaqada ay ka shaqaysay maala shaqasiinta dibadda, oo runtii u ah maala badbaado markii loo fiiriyo nambarka shaqalaanta oo aad u badan. Taasaa waxay keentay wasaaradda inay ka shaqayso sidii maala nambarkaas loo yareyn lahaa. Waxaan ka shaqaynay inaan maala PLA ama heshiis aan la soo galnay dowladda Sacuudiga, oo runtii haddana uu marayo meel gabagaba, maala bishaan gudaheedna aad arki doontiin maala shaqaalo oo loo dhoofin doono maala Sacuudiga.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.